Haa, soo dhawownaada.
Wari markaa dhalinyartan meesha soo fuulaya dee waxay moodayaan aan war lahayn, ma garataa, xaaladii Laascaanood. Marka hadda warkuu dhaya nimankii Warsangelina qaarna way figaysan yihiin, qaarna haddii laba leeyahay dacaa waa laga yaabaa inay gudaan, ma garata. Marka hawsha waa sidaa weeye. Dee Dhulbahantana tulkoodna waa taa dee Xasan Sheekh baa ku diray.
Wasaaraddii arrimaha gudaha Soomaaliya In maamul
Somalilandna dee waa kuwa isku dhacay. Markaa nimanka ku jiraa, ma garata.
Asalaamu calaykum Maxamed.
Ninkii erana wuu ka adeeganayaa nin dadkan wada waalan wax.
Awaala hadalkaa soo dhigay kaadina.
Meesha laga control, meesha waa la isku qarxinaya dadkiiba, Allah sahlay.
Soo galo Maxamed Salaamo macaayaysa ilma xaraam.
Odaygii dee inaad haddaba guddoomiye waa dhamaatay naga waxaan habar jeclaa.
Dadka qolkay ku xidhan yihiin, dadku markay soo galaan caaqilka way salaamayaan dadka daa.
War hawshaas way inoo dhamaatay haddaba muudgal deeraa mid waxaan sodigii maaha.
Caaqil Maxamedow, saaxib, ayar hadalay si shirka reer khaato shirkaasaan kaaga warramayaa guulaystay maanta.
Way ogsineys gool ku Mudi yara gala waa saa.
Waan dhigayaaba, waan dhigayaaba. Marka Maxamed, arrintu waa sidaa weeye. Dee waxaanu eegaynaa berrito hore bal inay baxaan iyo kolley dee shir dambe ma hadhin, ma garato. Oo dee maanta maradii dadkiiba qaarna jeelka ku jira, qaarna la laayey oo qori dabadii lala dhacay.
Awaala dowladda Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi waa maamul buuxaan ku dhow aan ansaxin.
Kuma yidhi?
Ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya.
Dee waa dabaal joogta soo kii Fiqi baa ku dhawaaqee. Xamsi miyaanu im Laascaanood ima dhan oo dhan waran deenu aqoonsado. Warqadiina waxaan u dhiibay Fiqi buu yidhi, Fiqina haddana wasiirka
Wuxuu yidhi caawa maamul buuxaan ansixin.
Ma iminku soo qoray?
Waqooyiga bari, haa.
Hadduu soo qoray miya?
Haa, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in maamul buuxa oo ansax ah uu yahay maamulka waqooyi bari.
Maamulka markaa waa maxaa kale ku qeexan intaas waa iska qoraal.
Waa intaas soo dhigay.
May qodobayn sooma? Dee markaa waa iska waa qosol ku jabde waana ku dhawaaqnay, waa sidii dee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ba afka ka yidhi waa ku dhawaaqnay.
Geliga waxa ku dhacaan la yaabo.
Warqadiina Fiqi ka qaata bay yidhahdeen markaa.
Nimankii
Markaa nimanka Warsageliga de maanta way xanaaqsan yihiin, iminka qolalkii meeg bay isku wada haystaan Warsageligii iyo Dhulbahantigii. Ma jeerteen karo de halkii ka cabeen wadigii ogaayo maryo dhiig leh.
Maxamed Hartigii soo qabsada leen.
Yaa markaa bal soo qabqabada, arrintu way culus tahay.
Way.
Dee dhalinyarta soo fulaysana waxay isleeyihiin doorkii baad la joogtaana difaaca gala, ma garata.
Haye, waxaan siinayaa guddoomiye soo dhow.
Caaqilka wata waxa ugu weyn lasku hayaa nimanka Warsagele ka xanaaqay waa taarikada ay kusoo qoreen SSC Khaatumo. Taarikada maaragtay gaadhiga. Tanna waa noo qarayseen, tanna waa noo qarayseen bay dhaheen, taarikada waa noo qarayseen. Wallaahi ma yemshi bay nama soconaysa inay taarikada ku qornaato SSC Khaatumo. Laakiin niyow sida xaqiiqadii haddaad run doonaysid halkaas wax maamula ka dhalaya ma jirto. Wax maamula marka hore Dhubaanta iyo gudahooda aan heshiinayn macdala Warsangeli soomaad garan. Markaa in adeerow taa waxba aynagu daalinaya teeni waxaa hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, wuxuu yidhi gawaadhidii raashinka ee Jabuuti soo dhigtay hub ha laga baadho, hub ha laga baadho yidhi Faysal. Arrintaas aad u aragtaa inuu Ismaaciil hub kusoo qariyey gawaadhida qaar?
Yuu siinaya marka?
Yuu siinaya ciido, yuu siinaya dee jabhad buu dhexdaada ka asaasay, soo ma ogid?
Oo yaa lagula dagaalamaya?
Dee innaga ma cid kale cadow kale leeyihin Jabuuti, innagu bay cadow inoo aragtaa.
Anugu warkaa ma anigu Jabuuti dowlad weyn oo aan jaarnahay oo saaxiibanahay weeyi, dowlad aan ehelnahay weeyi, dowlad wax badan aan wadaagno weeyi. Marka wax alaala wax ee halkaa ka iman calqalada anuguna qaba inaan jiri jirto. Dee adiga haddaydan xukuumadda wixii hore meesha laga eriyey aanay dee wax qoshqooshahayn.
Anugu xukuumadda hadda joogta waan taageersanayba, tan hadda joogtaa, waayo dalkii waan tegey, soo wax badan baan soo ogaaday, soo maaha?
Waddankii ma ka soo noqotay?
Waan soo noqday haa, wadankii 9 cisha soo joogay. Wadankii waxaan arkay horta dadkeena media jooga dad waalan bay u yaqaanaan, soo ma ogid?
Waay.
Wallaahi bilaahi tallaahi dadkeena media ka hadla dadka waddanka jooga inama ogaba. Haddii aad la soo hadal qaadin waxay kuleeyihin ah ma dadka waalwaalan bay kuleeyihin ee qabyaaladda ka hadla.
Waay.
Wadankii waxaan laguma hayo qabyaalad, lagama yaqaan wax alaale, ummaddu waa shaqaysanaysaa, dalku waa kala socday, ammaanku waa sugan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi marka dalkii tagtid ayaad ogaanaysaa inaad qof waalan ahayd, markaasaa miyirka kugu horeysa, waa miyirsanaysaaba. Iminka maalmihii hore dhan 3 cishaan jooga, 3 cishaan joogaba TikTok waan iska ilaalinaya, waan la yaabanaa dadka.
Maxaa tii maamul halkaa ka dhismaya ma jirto?
Ma jirto, ma Dhulbahante inaynu wax la yeelano.
Iminka waxay yidhahdeen caasimadii waa Laascaano, caasimad ku-xigeenkii iyo caasimadda ganacsiguna waxa weeye Laasqore.
Qoladan reer Yunis maaragtay Caynaba digtaa. Qolada reer Yunis maxay tahay, Caynaba ha looga dhigo gobol, ha looga dhigo. Qoladaas aanu ka shakeeyey, qoladaasaan ka shakiyey Caynaba gobol ha looga dhigo.
Inay xaggaa qabtaan.
Haa, Gabiley maalinta gobol laga dhigay Caynabada hala raaciyo.
Ah, taa lagu dhici waaye.
Daynan iminka Gabiley meel u cadhooto ma haysato, laakiin kuwan meel u cadhoodo ma haystaan hadday xanaaqaan.
Annaguna waxaan riixaynaa oo aanu ku xidhan gobolkii Oodweyne ee halkan isaguna noo yahay.
Ma isagu haynoo dambeeyo, isagu haynoo dambeeyo.
Caynamaa dambaynaysa mar haddii meeshaasaa dambaynaysa.
Caynaba ma baxsanaysa Soomaaliga kula Laascaanood waa quudaysa.
Tamba waxaa laga yaabaa inay Awaare u guurto.
Waa niman ay heshiin karaanba maaha. Dhulbaantiya hore jeclo ma heshiin karaanba.
Waayo, waxaan siinaya ikaadi gudoomiye Mudigal, waxaan siinaya Bashka, soo dhowow.
Caaqil, waa ku salaamay. Dee horta qof kasta ra'yigiisuu leeyahay, fakirkiisa gaarka ma garatay?
Waa run, aduu qalamaad.
Annaga horta caawa guul xilli weyn guul weyn bay noo tahay. Maamulkaygii waa la dhammaystiray, maamulka Waqooyi Bari state tawde magaciina dastuurkii waa la ansixiyey. Waa guul weyn u soo hoytay dadka gobollada waqooyi degan, ma garatay? Maamulkaasna shuruudihii buu buuxiyey. Maanta caawa waa la ansixiyey, dastuurka waa la ansixiyey. Waxaa kaloo la ansixiyey in la sameeyo ciidamada badda ee SSC Khaatumo oo qodobadii maanta la ansixiyey ka mid ah. Marka maamulkan cidna u joojin maayo. Waxaan arkaya barbaganda leeyahay maanta shirkii niman Wasangeyaa la xidhay. Waxaasna waxba kama jiraan. Wasangeya dhexdoodaas haystay oo waxay isku haysteen baawar sheerinkooda si ay u kala qaadanayaan unbay isku haysteen iyaga dhexdooda, laakiinse in shirkaasoo dhammaystirmo inay dhammaystirka diidan yihiin wax caqabad kama taagnayn. Hawshaasna caawa lasoo xaliyey. Dee waa taqaanaa TV-ga qaranka Soomaaliya leefku kaga jiraa warbixinta dhan, waa wasiirka arrimaha gudaha waad maqlayseen. Marka anagu cid kastoo kusoo biiraysa oo gobollada waqooyi hadday tahay nimankan Habar Jecle Caynaba degan, Reyonis iyo nimankan yidhaahdo Cumar Barre, labadaasba waa soo dhaweynaynaa. Maamulka kusoo biirayaan. Annagu xoog iyo qori u geyn mayno. Iyagaa markay mashaariicdii horumarka arkaan iyagaa soo baxsanaya, maamul kusoo biiraya maalmiyo goosana baad arki doontaan haddii lahaydmo. Annagu xoog iyo qori caaladda ugu geyn mayno. Maamulkana waa dhaqaaqay. Marka dee waka anagu guul baan caawi joognaa insha Allah haddii lahaydmo.
Haa, waa mahadsanta Argo.
War waa sultan, waa ku salaamaya, ma qaataa dee?
Maya, walkaa horeeya Argooni baan siinaya. Argooni, soo dhowow.
Odayga Mujaahid Carab, war Carab waa ku salaamaya, Mujaahid Carab.
Horta waxaad moodaa marka la doonayo in system maamula la sameeyo, horta inaan waxa aan meesha ka maqnaane lafdhabarta ahi waa siyaasad. In siyaasad la helo maslaxad umadeed lagu hagi karo ama maamul lagu samaysan karo, taasi markay muuqato, talabaadii la doonayana waxa weeye in systemkii la buuxiyo gobolnimada lagu aqoonsan jiray ee saddexda gobol ahaa. Oo sababta mar walba ay nimankan u sheegtaan Sool, ay u sheegtaan Sanaag iyo Caynoo iyana tuulo ah oo Buuhoodlaa. Maanta waad aragtaa nimankii jujuub bay wadaanoo nimankii Warsangeli qaybna Somaliland bay dee si fiican usoo raacday, waa kuwii nabadda inala qaatay. Qaybtii yarayda iyada la jeclaysanaysana waa kuwan maanta xidhxidhayba. Marka hortaniyo meesha maamul kama soo socdo, waanuu burburayaa indhahay ku leeday. Waa caqligaa yaraan arkee dee iminka aad inta badan marka siyaasi horta la helo waa laga yaabaa inay waxu suurta galaan, oo iminka haddii ay daaroodnimada nimankaasi kaashan lahaayeen oo ay walaalahood soo dhaweysan lahaayeen Majeerteen oo Mareexaan siyaasadda hagaajin lahaayeen, Xamse Cali Barre maalinta dhaweyd uu hiiliyo waa kii Laascanood yimi, ay wax la hagaajisan lahaayeen oo xidhiidhkan ay ballaadhin lahaayeen, Warsangeli sidooda ugu tegi lahaayeen oo wax allaale iyo wax ii Warsangeli codsadaba ay yeeli lahaayeen. Waayo maanta adigaa dan leh, adaa raba inaad Somaliland ka tagto, adaa doonaya inaad gaar wax u qabsato, cid kasta oo wax kula samaynaysa wax allaale iyo waxaad haysato dhan waa inaad uga tanaasusaa. 45% baa lagu murmaya, waa inaad tidhaa 70% yeelo. Horta waxaagani siday marka hore Lugo u yeeshaanay u socdaan, tiina ma muuqato, jujuubna cid iskuma qabsato. Nimankan waa nimankaa aragta waalana ku faanaya Isaaq baan iska xoreynay. 1960kii uu Isaaq iska xoreeyey Ingiriis, ayana koob iyo 25kii August bay yidhahdaan baan iska xoreynay Isaaq. Oo nimanka Caynaba imika kusoo hamiyaya nimankaas yaanay jabkiina la arkin. Horta tallaabadii ugu xumayd ee ay qaadaanay isku qarribeenna caaway haydo Warsangeli halkaasuu ka baxay. Iminka niman badan oo Warsangeli iyo xitaa aan garanayaan la hadlayo milagan bacadho niyo waana karaamo darra reer dhan oo aad walaalaytihiin oo deegaan ahaan kaaba deegaan weyn oo intaad soo qabatay waxna laysay, waxna qabqabatay, waxna xidhay, aad leeda khasab igu soo raac. Waxaasina wax dee adduunka ka dhaca maaha, reerna reer ma qabsan karo. Markaa systemkii uu indhabeel buu noqday, system bilaa siyaasada buu noqday. Awil horena anigu waan arkaynaa waxaan Khaatumo la idhaa wax sii jiraysa oo sii shaqaynaysa aanay ahayn. Iminkana sidii unbay u muuqatay. Niyo hadalka muhiimadiisu waxa weeye waxaan wax suurtagelaya maaha, laakiinse way daalayaan.
Waaye, waxaan siinayaa Ilka Casuur, soo dhow.
Haa, war aad baan horta kuu salaamayaa. Suldaanka guud baa tahay.
Soo dhowna.
Caaqilka waan kaa bedelaynaa, suldaanka guud baanu kaa dhigaynaa ee dhalinyarada.
Waa mahadsan.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Inaadan waxa weeye horta annagu xaggan waxaanu ka galnaa reer Sool baanu ka galnaayo bool iyo meesha la Baashi. Horta dee maamulka annaga waan soo dhaweynaynaa, waayo annagu waxaan doonaynaaba inaan xilal iyo wax u doonano meesha. Haddaba garatay, waayo ninkii meesha aanu keennay wixiiba annagu wax xilaba kama hayno. Meeshan adeer waa beelaynu nahay oo dee dadku magaras system baa wax lagu qaybsadaa. Marka anagu dee xildhibaanka la yidhaahdo ina Jaac Saalax wuxuu ka soo baxa Sool oo waad aragto macal Dhulbaanta uu codaynaya oo xildhibaannimadiisa. Marka anagu reer Sool baanu nahay oo xaggaana Sanaag dee waanu ka galnaa. Marka anagu maamulka hadduu hagaago dee waan soo dhaweynaynaa, anagu cidna ka gabanayn. Haddaba gartay oo magaraysaa inay meesha system yeelato oo aanu dee dad jeera baynu nahay oo magaraysaa isku deegaana ah, xoolaheenna iyo geeleenna wada daaqaan. Marka anagu waan soo
Maslada Hargeysa Laascaanood ba idinka dhow.
Haa, aad iyo aad. Dee Hargeysa wax noo yaallaa ma jiraan. Macal Habar Jecladan dawaqsan ma garanaysee, xaggaase saamigooda yaallaa. Haddaba garte way iska waalanaysa wataan habe maalin waliba leedahay Hargeysa ka baxayo Hargeysa ma garanaysa cid waliba Marka,
Waala mayne dal ictiraafkiisa October imanayaan waxay sameynayaan leenahay, soomaad garan.
Ii kaadi aadan xaqeelina, ii kaadi aan dhameeyo.
Leefleefka iyo waxaa taqaanaa habar jeclaano derbi Isaaq.
Ii kaadi. Waa waxaas waxaad ku waalateen derbi saaqaas, derbiga saaqa waa waxaad ku.